Oo aan qaadacaynaa doorasho ku sheegii Axmed uu isku doortay gobolka Jubbada Hoose. Dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed ee u dhashay gobollada Jubbooyinka ee halkan fadhiya waxay si cad u qaadacayaan oo ay diidan yihiin oo ay war dheer ku sheegayaan wixii uu sameeyey Axmed ee isdoorashada ahay inaysana waxba kama jiraan, aanan ogoleen, reer Jubbooyinkana ay raalli ka noqonaynin. Taasaan sheegaynaa. Intaas waxaa dheer, waxaan taageeraynaa go'aankii dowladda dhexe ay ka qaadatay doorasho isku sheegii Axmed Madoobe. Waan taageeraynaa. Waxaa taageeraya dhammaan odayaasha halkan fadhiyo go'aankii ka soo baxay dowladda, bremministraha iyo baresidentahaba iyo dhammaan golaha sharci dejinta. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ku socdo. Annagoo reer Jubbooyinkana codkiinaas waa taageeraynaa. Intaas waxaa dheer, waxaan cambaaraynaynaa nimankii siyaasiyiinta ahaa ee dalkan hadda rajo badan ka leh, rabaan inay qabtaan hoggaanka Soomaaliya, ee taageeray qaladka meeshaas ka dhacay ee dhan waliba qalad u ah, xag dastuuri iyo xag dhaqanba qalad u ah, oo sameeyey Axmed Madoobe. Nimankii taageeray ee siyaasiyiinta isku sheego Soomaaliya, Soomaaliya waa idin aragtay. Haddaad dalkan rajo kala haydeen, ka fadhiista. Waxaad tihiin waa aragnay. Dulmi maad mareegaysaan, dulmiyaad taageerteen. Annagana waa qaadacnay warkiinu, si cadaan u qaadacnay, waa diidnay, mana ogolaanayno taageeradiin, waxba kama jiraan waay. Intaas waxaa dheer, waxaan rabaa inaan u mahadceliya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, anigoona kala saaraynin Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobollada Jubbooyinka, Daraawiishta iyo ciidanka qalabka sidaba. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliya waa Soomaaliya. Waxaad tihiin ciidankii Soomaaliyeed, haddaad tihiin Daraawiish iyo haddaad tihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliisba. Calanka Soomaaliyeed waa hal, dalka Soomaaliyeed waa hal. Waad ku mahadsantihiin inta aad samayseen, dadaalkana muujiya, hana ha garab istaagina qalad in shaksi mataqaana gooni ahaaneed, ee u istaaga qarannimada Soomaaliyeed, xafida oo waardiyeeya calanka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin.